Beenta maxaa iigu sheegaysan? Anigu waa ku jeclaa, 5 sana, 5 sanaa xidhiir lahayd, intaasoo sana xataa jaamacadda kaa soo bixinaya. Maxaa beenta iigu sheegaysayna?
Jaamacadda intee sana jaamacadda berin, intee jaamacada intee sana iga bixinaysa? 2 sana keliya iga bixisay.
Marxaladiyo xaaladayda u sheeg heerkan marayo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxib yaal, waa anigo Lil Basta. Maanta waxaan duubayaa barnaamijkii noo barateen oo ahaa tijaabi jaceylkaaga. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka nala gare, page-keena follow sar, YouTube-keena muuqaal oo subscribe noo saar. Waxaan ku taageernaa waddadan ku harleeyan 100,000 oo subscribe. Daawade adigana gaarsiin karaa. Soo dhawaada in leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaadba. Garabkay waxaa taagan gabar. Waxaan ku leeyahay soo dhaweyna adeertay.
Waa dhowaha abo, waa dhowaha.
Halkani maanta maxaa u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay jacaylkayga in la ii tijaabiyo.
In lagu tijaabiyo jacaylkaaga. Magacaaga laga rabaa.
Wax Guutaale.
Ubax, qofka lagu tijaabiyay magaciisana?
Xasan.
Xasan baa. Okay, Xasan intee sana wada socotaan?
5 sana wada soconaa.
5 sano oo xiriir ah.
Haa.
Okay, Xasan maanta in lagu tijaabiyo dabcan danta kugu kaliftay maxay tahay?
Abo, horta wax kale ma jiraan, aniga waa isjecelnahay, 5 sanaa wada soconay.
Haye.
Marka xogaa maalmahanaa ka shakiyey.
Shanta sano oo jacayl aa wada jilayseen, ma ku fikirtiin dabcan inaad isguursateen ama aroos aad samaysataan?
Walaahi waa ku fakeray, wax badan baa ku fakeray.
Haye.
Haddeertaanna waxa weeyaan waa inaa isguursana hadda qorsheynayna ayaantan.
Baa qorsheynayseen?
Haa.
Okay, isaga maanta dabcan inaad tijaabisid danta ku kaliftay maxaa keenaya? Ma shaki baad ka dareentay mise sidii hore uusan ku ahayn?
Walaahi horta anigu waa ku kalsoonaha nafteeda, intaa ku kalsoonaa in ka badan baa kalsoonaa, aadna waa u jeclahaa.
Waa jeceshahay.
Ma garataa?
Okay, bal ka warran maanta kalsoonida aad ku qabtid Xasan?
Wallaahi aad u weyn, 100%.
Waa ku faraxsan tahay maanta soo maha Xasan?
Because qofka markuu qof jecel yahay xaaladiisa waa si kale.
Sax. Xaaladiisa dabcan waa serious.
Haa.
Okay, ma aaminsan tahay maanta Xasan magacaaga inuu sheegi karo iyo inuusan sheegi karin?
Waa aaminsanaha, haa, waa aaminsanahaa.
Xasan maanta hadduu kugu boodo iyo haddii kaleba fiidoga ma qaadan kara loo garaba?
Qaata, haa, caadi wey.
Waa caadi soo maahan? Okay, nambarkiisa xagga noogu qoraysaa. Sida arkaysaan magaceeda waa Ubax, jecelkeedina waa Xasan.
Kan miya, kan miya?
Sida arkaysaan magaceeda waa Ubax, jecelkeedina waxaa la yidhahdaa Xasan.
Haa,
Waan arkaynaa wixii kala qabsada Ubax iyo Xasan.
waa ku qora, haa.
Okay, inta badan ma qabtaa dabcan namarada uusan aqoon, ma qabtaa?
Wallaahi ma garan karo, kolley badanaaba inuusan qaban baa u malaynaya, ma aqaan wac.
U dhacaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan soo maahan?
Xasan.
Haa.
Haye, Xasan hadduu yahay.
Walaal soo dhowaan ku leeyahay, magacayga Lil Baase weeyaan, waxaan ahay weli youtubera. Barnaamijkii waxaan duubayaa la yidhahdaa tijaabi jaceylka, ma garatay?
Haye.
Garabkay maanta waxaa taagan gabar adiga ku jecel oo jecelkaa sheeganaysa. Marka adiga ma jiraa wax jecel ama wax xiriir aad leedahay, Xasanow?
Hadda magaca igu cel walaalo.
Magacayga waa Lil Baasto. Garabkayga maanta waxaa taagan gabar adiga ku jecel. Marka adiga wax jeceyla ama wax xiriira ma leedahay?
Haddaan anuu jeclahay garabkaaga maxaa taagan? Taasaa waa hawl kala ah.
Kolley gabadhan barnaamijka ayadaa soo doonatay, barnaamijka waa taxane, waa tijaabi jecelkaaga, waa daawataan filayaa.
War waxaan daawadana ma jire, naag haddaan jeclahay maxay kaasoo doonto taas? Soo aduu nima tihid.
Aniga youtuber baan ahay, gabadhana barnaamijkay ku xiran tahay tijaabo jecelkaaga. Dabcan waxay tijaabinaysaa maanta jecelkeena heerkuu marayo iyo kalsoonida aad ku qabtid inaad jeceshahay in kale.
Ayadaana kuu timid.
Ayadaa ay timaadday, haa, saasaa lagu soo wacay. Marka adiga dabcan wax jeceyl ama wax xiriira ma leedahay?
Warba annagaa bala aragna horyaahe.
Haa.
War adduunka saa ku naqaan laga bedelay.
Walaal, adduunka saa ku taqaan in laga bedelo in kale ma garan karo, laakiin barnaamijka saaxa macaa noo soconayo si leef u baxaya. Waxba ha mirmirin, waxba ha is adkeen. Jaceyl ma leedahay mise ma lihid?
Waa leeyahay jacayl.
Jaceyl waa leedahay, waa hubta soo maahan?
Aa.
Okay, gabadha hadda ila joogto oo jecelkaa sheeganaysa, magaceeda noo sheeg.
Maalin gabadhaan jeclahay adiga kula joogto jacaylkeeda baa sheegtaa mise magaceeda?
Magaceeda sheeganaysa maadaama aad tiri qof aan jeclahay. Hadduu qof aad jeceshahay uu jiro ama xiriir kaa dhexeeyo, magaceeda noo sheeg. Kolley iyada ahaataba iyo naag kale ahaataba waxay tahay kolley way soo bixi doonaane.
Anigu naagay waa iska badan yihiine. Halo.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Walaal anigu naagay waa iska badan yihiine.
Hee.
Anigu naag naag uma dhoore.
Haye.
Hay, waxa kula jooga adiga. Adiga ma Farxiya, Faaduma, Ma Caasha, ma Zahra?
Way qalbi jab weynaa.
Marxaladiyo xaaladayda u sheeg heerkan marayo.
Wallahi saaxib, ma garan ka saaxib, waan kugu dhiibaya, kugu dhiibaya, kugu dhiibaya Farxiye iyo
Baraayidi kaadi.
haye.
Naagta naa xaasa mise naag buuran?
Maxaa naagta naag caata, naag burin baa?
Naa xaasa mise naag buuran?
Igu dhib, igu dhib.
War wax caata iyo burin waxta ma garanay saaxib, waan kugu dhiibaya, kolle adaa sheegi doona insha Allah.
Horaa caatadeydii buurnaanteeda maxaa kaa galay? Noocaasaa tahay soo maaha, Xasan?
Ee walaal maxaa yaa wey adiga?
Intaasoo sano maxaa beenta iigu sheegaysana? Ilaahay waxaa kaaga baryay dhuunta Allah kugu dhuftee, qumayow.
Nadoonta alle kugu dhifay, Ilaahay waxaan ka baryay mid kamid adiga inuu barisiin, maxaa ahayd?
Eeyow, eygu dhalay oo qaabka daran, noocaasaa tahay soo maahan? Ilaahay idinka waxaa kaaga baryay naagta salaam calaykum kugu tiraahdaba Ilaahay dooqa kaa halaabo.
Ilaahay waxaan ka baryay laga goo, laga goo, Ilaahay balafka kaa bala kaa fariista, bala kaa fariisata. Waa kee adiga?
Maxaa ani ubax Gutaalo wey? Maxaa beenta iigu sheegaysa 5 sano? Maxaa beenta iigu sheegaysayna?
Maya, beenta dhexda, beenta waa la sheegaa, beenta waa runta, runta waa caadi weeye.
May, beenta maxaa iigu sheegaysayna? Anigu waa ku jeclaa, 5 sana, 5 sanaa xidhiir lahayd, intaasoo sana xataa jaamacadda kaa soo bixinaya. Maxaa beenta iigu sheegaysayna?
Jaamacadda intee sana jaamacadda berin, intee jaamacada intee sana iga bixinaysa? 2 sano keliya iga bixisay.
Hadda 2 sano intaa kaa bixinay, ani 2 sano ani lacag sii miyaa? Isla anigu ku jecel yahay, isla halkaas aniga waxaa dareenkayga inaa ku cabiraa u imaaday. Maxaa beenta iigu sheegaysay intaasoo sano?
Ilaahay aakhira walaal sadaqa u niyeysa, sadaqa u niyeysa kowdee masaajid ina ku
Sadaqana uma niyeysanayo, sadaqana uma niyeysanayo, habaar baa u niyeysanaya. Ilaahay inuu dhuunta kugu dhufto, qumayo, qumaygu dhalay. Meeshaa joogtay xaafadahaaga waa aqaana. Caawa haddaana dhuunta kugu dhufan, eyo eygu dhalay.
Waa suran kuleeyahay, waxba ooyin, adduunka wax kasta ka dhacaan soomahan.
Abuumay, ani 5 sana been ii sheegayay.
Haye.
Run ahaantii qofaa jeceshahay oo 5 sano ah xiriir la soo lahayd waa dareemi kartaa maanta dhibaatada ay leedahay oo kugu dayriya, haddana effectiga ay leedahay waa dareemi kartaa.
Sax. Abay, suran kuleeyahay, adduunka wax kasta way ka dhacaan.
Wallaahi bili aad uu ii qalbi jabiyey. Mararka qaarkood inaad darta aana cunada u cuni jirin baa xasuustaa.
Abay, suran kuleeyahay, muuqaalka ma qaadan karaa ugu dambeyntii?
Abo, waa qaadan kartaa. Qof kastoo qof jecel oo qof kastoo qof 5 sano xiriir la leh ayay cashar u noqon kartaa.
Waxaa leedahay qof kastoo maanta jecel uu leeyahay kan cashar ha u noqdo, soo maahan?
Haa.
Guys, waa maqashaan. Kolley jacaylka waqtiga dheer qaata waxaan u malaynaya inuusan faa'iido badan lahayn, sidii maanta ku dhacday walaasheen. Waxaan leeyahay ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jacaylka wada jilaya, waxaan leeyahay jacaylku daldheel ma ahane, qof bini aadan qalbigiisa aa dhaawacda ama ajibisaa ma kamayo. Marka waxaan leeyahay qalbigu waa muraayad, qofka marka aad jeceshahay ama ku jecel qalbigaa ka jebin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Lil Baasta iyo walaashay Ubax oo idin leh bye bye.